Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab waxaa jirta aniga la i hor istaago oo share-ta aa ii diidi kartid, oo aa share-ta iga hor istaagi kartid, oo aa warkayga inaa faafisid iga hor istaagi kartid. Waa galabtan sida normalkaa caadigaa u hadlaayo. Galabtoo kale aniga ima hor istaagi kartid. Iga hor wareeg, iga hor wareeg. Barnaamijkan meel walba geli, iga hor wareeg. 80 iyo 100 wax loo dhaafay oo khawaariijtoo dhulka taallaan wataa, galabta garbaha ku wataa oo la laayoo laga dulbooday. Waxaan ku wadaa dowladda Afrikaana oo diyaaradihii adduunka ugu casrisanaa laga soo gaday. Ma Soomaaliya mase waa dowlad kale? Diyaaradihii adduunka ugu casrisanaa oo ugu dambeeyey oo Turki lahaa dowlad Afrikaanoo laga soo gadaan kuu wadaa. Waxaan kaloo kuu wadaa webiga Niil ee Masar iyo Itoobiya isku haystaan oo lagu casuumay maamul goboleedyadii Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma tegi doonaan? Waxaan kaloo kuu wadaa meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo, warbixin cusub aan kaaga wadaa iyadana. Beled Xaawona waa kuu dul istaagayaa galabtoo kale, layma hor istaago. Waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha Beriire godadka ugu daadatay khawaariijta. Iga hor wareeg, barnaamijkan iska gudbi, meel walbaba geli. Galgaduud iyo meeshaa la yidhaha Mudugna warbixinaan kaaga hayaa. Iga hor wareega galabtay, khawaariijtii oo daadsanaan wataa galabta. Iga hor wareega, iga hor wareega. Haddaad Soomaali tihiin, haddaad Soomaali ahayn nahay fiirsan. Dabadhilifyow, dabadhilif ku dhalay, dabadhilif inuu meeshaan iga buuxo, khawaariij iga buuxa waa ogaha. Waxaan ogsoonahay inay kuwa Soomaalida diidan horumarkooda inay halkaan iga buuxaan. Waxaan ogsoonahay kuwa wararka Soomaaliya waardiyeeye inay halkaan iga buuxaan. Waxba kaama raba adiga, saliidda hooyadaa ka cunay. Soo dhowaada, iga raalli ahaada. Waxaan kugu hormarayaa meesha la yidhaha Beriiraan galabtan kugu hormarayaa. Beriire waa la galay, ruku baa la yidhi. Shala galab waa shaqaynaya, anigu xogta waa la socda. Beriire meesha la yidhaahdo godad baa ka qodnaa, nin la arkaayo khawaariija ma jirin. Godadkiyaa lagala soo baxay. Soo baxaa la yidhi, soo kaca, soo go'a aa la yidhi. Waxaan rabaa galabta inaan dul istaaga ninka Cali Cagay la yidhaahdo, ciidamada Gorgor ama duulka ka ahaan rabaa galabta inaan ummadda Soomaaliyeed baraan rabaa. Ninka Cali Cagay la yidhaahdo oo ciidamada Gorgor wata oo maaragtay ii sheeg Beriire qabtay oo Gorgor wata oo ku dhiiraday inuu godad saas intaas leeg asaga iyo ciidankiisa ay ku dhiiradaan. Dhammaantiin hambalyaa idin leeyahay. Ciidanka midka ugu hooseeya, dablaha iyo sarkaalka iyo nuuc walboo tihiin, hambalyaa horta idin leeyahay. Cali Cagay waa isla soo halgannay aniga asagoo Xaradheeraan ka soo wada halgannay. Haddaad ogtihiin, Cali Cagay wuxuu ahaa urur buu haysan jiray Xarardheere mise guutay ahayd, urur haystaa. Markii dambena guutadu la wareegay. Sorry, Xasan Digsi markuu soo dhaawacmaayo ou urur hayn jiray markii hore, kabacdii la wareegay guutadii dhammeed oo Gorgor. Labadii ururba asagaa la wareegay. Calicagay ninka la yidhahdo horta ninku wuxuu dhashay nin Xawaadlaa, waa geesi. Xaradheere amniga ay ku nooshahay iyo qaabkay u nooshahay Calicagayaa farsamadeeda keenay. Dadka shacabka in xog laga helo Calicagayaa farsamadeeda keenay. Calicagay wuxuu samayn jiray dadka Xarardheere deganoo dhan oo raashin u qaybiya bishii la arko oo siin jira bil joogtaa, qoys walba kiish bura, kiish bariisa, kiish sonkora, saliiddiisa wata, si ay maaragtay khawaarij isaga ilaaliyaan, xogtana u keenaan. Qofkii ku soo kordha faamilkaas hameen walba waa la soo sheegi jiray. Horta farsamada saa Xarardheere geeya ay ku nooshahay ilaa hadda waa Calicagay ninka la yidhaahdo. Waa nin geesiya oo raga, qabiil aan aqoon, isla weynayn. Asagoo dagaal ku jira haddaa wacdi kaa qabanaya taleefonka, haddaad tidhahda ma lagaa wataa iyo maadaa wata, intaba runta kaaga sheegaya. Ninkaasaan ku aqaanaa horta Calicagay oo guulayso, nin ragaa tahay. Galabta waa ku ammaanayaa. Beri roog godada inaad gashay, khawaariijtiina aa ka bixisay, wiilasha ku dhintana Ilaahay ha u naxariisto oo waa noo shahiideen. Kuwa noolna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha noo geeyo, kuwa dhintana jannadii ha noo geeyo, kuwa dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Beri rug baa la yidhi. Godadkaa aragteenaa laga soo baxshay khawaariijtii. Qoryahaa aragteen oo lasoo bandhigay maantaa laga soo reebta. Wax walbaa laga soo reebta, wax loo reeba ma leh. Kuwa nool noolaa la qabta. Beriire waa guulaysatay, horaana loo soconayaa. Shabeellada Hoose oo dhanna waa halka meel u furan. Haddii Shabeellada Hoose laga soo afjaro oo dhankaasoo dhanba faraha laga qaado, waa jabayaa nimankan, sababtoo ah gurmadka cusub iyo dhiigga cusub iyo dadka ay soo wadaan maalin kasta meeshay ka soo gelinayaan waa Shabeellada Hoose.
Shabeellada Dhexe waxa lagu daldalaayo waa Shabeellada Hoose wax laga keenayo. Xaqiiqda dhabtaa markaan isla aadno, guushu halkaasay jirtaa. Dowladda farsamada dagaalka qofkii keenana ha la keeno. Dowladdana farriinaan maanta u dirayaa: qabyaaladu wax ma tarto, ina adeer wax ma taro, ree hebel wax ma tarto, ninka dagaalka yaqaanaa wax tara. Jenaraal Biixaa la soo celiyo. Waa Mareexaan iyo waxaas iyo dada waa ku riti kacsanayn. Jenaraal Biixi ha la soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dagaalka wax ka yaqaano ahaa. Wallaahi nin qawaariista yaqaano ahaa. Haddii qabyaalad adiga ay ku hayso, aniga qabyaalad ima hayso. Xaggaan dhiga qabyaaladda. Jenaraal Biixi qawaariijta daqiiqad meeshii ay uu geeyey dibay ugu soo wada laabata. Runtaa idiin sheegaya, wiilka yarkaa Jenaraal Odawaaya wuxuu magaca weyn ku helaayey oo saa aragee qawaariij u riixaya kaartooyinkan Jenaraal Biixiya. Sida shacabka loo kacshuu yaqaanaa, sida askarta loo dhiirigeliyuu yaqaanaa. Iga tagaay fiirsana daarabtid aduu qabyaaladaa ku qaada. Jenaraal Biixiha la soo celiyo. Anugu intaasaan leeyahay galabta. Qodobkayga labaad, dowlad Afrikaana baa waxay soo gadatay diyaaradihii ugu dambeeyey adduunka oo casriga ahaa, oon weli dagaal adduun ka qaybgelin, oo adduunku isugu faanayey, oo Turkigu lahaa. Waa dowladdii, waa dowladdii Masar. Faraha laga saara dhowr iyo toban diyaaradood ay kala soo wareegta Turkiga. Ujeedka ay diyaaradahan u soo gadata maxay tahay? Asbuucyada soo socda ama maalmaha soo socda ama bilaha soo socda, webigii Niil ay isku hayeen Masar iyo Itoobiya xarigga laga jarayaa. Waxaa lagu casuuma halkaas madaxweynayaasha maamul goboleedka. Abiy Axmed isagoo siyaasad ciyaaraya oo raba inuu Soomaaliya shaatiga ka dilaaciyo oo raba inuu Masar iyo Soomaaliya isqabadsiiyo, ayuu wuxuu casuumay wax alla wax maamul goboleeda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma tegi doonaan? Haddayse tagaan, Masar iyo iyaka maxaa iskugu haray? Soomaaliya iyo Masar maxaa isugu haray? Waa siyaasad weyn oo Soomaaliya wax u dhibi karta. In laga dheeraadaana anigu aan soo jeedinayaa oo aan la tegin meeshaas. Ninkii aan Waddani ahayn oo caada qaata ah oo la yaqaanay noocuu yahay oo mucaarad iska ah wuu tegi karaa, cidna wax u qaban maysa kaas, laakiin inta kale ha ka dheeraadeen. Xasan Shiikow, yaan lagu marsan kaarkaas. Abiy Axmed ka cudur daaro, ma imaan kara dha meeshaas. Darabta istaal jiifo Abiy Axmed ilaa ma ogta nin wax laga diidi kara maahane, dalka wuu xukumaa, runtaan isku sheegnay. Dhanka kale, Beled Xaawo waxaa hareeraheeda soo degay oo geesaha ka soo degay, sida la ii sheegay, ciidamo tiro badan oo maaragtay ii sheeg laga soo cayrshay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, Mandheera oo Kenya ah. Kenyana waxay tiri 24 saac ay u qabatay, way soo guureen, geesaha Beled Xaawo way soo degeen. Ninkii Cabdijanana ahaa oo saddexdii maalmood loo qabtay, saddexdii maalmood wuu dhaafa. Cabdirashiid Janana saddexdii maalmood wuu dhaafay Itoobiya. Itoobiya iyo Masaraa wada hadlay. Waxay dhaheen Abiy Axmed waa la soo waca. Waxaa lagu yidhi, haddii aad u dhaqaaqdid xaduudka Soomaaliya oo aa halkaas aadid, ogow dhankaygana dagaalaa kaa soo jira. Eritariya oo geesa, Amxaaroo geesa, Tigrey oo geesa, dagaala loo diyaargareeyey. Siyaasad weyn aa lagu furan ninkaa la yidhaha Abiy Axmed. Intaas oo dagaala ku furan, Soomaaliya ma soo aadi kara. Taas anaa iga qoraysaa galabta. Ragga bootaynaya oo ku bootaynaya maaragtay ii sheeg Amxaaro ay u dhammaatay oo ayadii 200 oo dagaal ku furantaana, ayakaa Soomaaliya ku ceeboobay. Soomaaliya ma soo aadi karaan. Ciidamada uu soo bandhiga Cabdirashiid Jananna intaasaaba ku filanba. Soomaaliyaanan aqaanaa. Haddii Itoobiya aan dagaalno oo Beled Xaawo aan ku dagaalanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga ka soo harayn. Saddex magacoo Ilaahay annaga ka soo harayn. Cabdirashiid Janan hadda waa quman yahay, wuuna saxan yahay, qarankii Soomaaliyeedun u shaqaynayaa. Laakiin horaan waxaan u sheega, waa shimbirta daa'uuska la yidhaha Cabdijanan, waa wax balaaye qaba. Hadba asagoo isbedelaa arkaysaa oo nuuc kale u eg. Cabdi waa isbedelin. Inaadeero nabad sugidii iyo 2, 3 milyan, 4 milyana moobaylkaaga ku jirta, dowladaa laga helaa. Inaadeero qabyaalad wax ma tarto. Mareexaan waa dowladdu waa ka hareen dadka halkaas degan. Dowlad la'aanaa ku dhacday, waa la bahdila. Gobolkii deganaayeenoo Jubbalandaa lagu bahdila, nooc walbaa loo bahdila, dowladdii dhexaa laga bahdila, nooc walbaa loo bahdila. Dowladnimadii ma soo gaarin dadkaas. Say dowladnimo u helaan, sida shimbirtii daa'uuskaa isku babedelina, dowladda la shaqee. Intaasaan kaa codsanaya. Xasan Sheekh ma taageersana aniga markaan saas leeyahay, dowladdiisana ma taageersana. Meel ay u socotana ma aqaano, bar loo jahaynayo iyo baray u socotana ma aqaano.
Dowladda Xasan Sheekhna taageere igama aha, nin taageerayana maahi, laakiin ciidamada Soomaaliyeedan taageeraa aniga. Waddanka Soomaaliyeed amnigiisaan taageeraa, waddanka Soomaaliyeed ciidamadiisoo dhanaan taageeraa. Laakiin Xasan Sheekh waa nin la bedeli karo oo berri la bedelaya ama berri tegaya ama saa dambe tegaya wey. Amniga iyo dalka iyo dowladda waxbaan ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan diidanahay inuu isaga kay qaldama ma ahan dalkii oo dhan, ciidamadii iyo asagii iyo wixii dhammaa, dowladnimadoo dhan isaga kay qaldanta ma ahan. Anoo Xasan Sheekh waa diidanaa suu wax u wado. Madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya oon doorannay oo waxaan arkay dadkii aan la hadlayn oo dhulalkii lagu yaacaayo. Ilma adeerayaal, waxay ii soo raadaysaan dhul Wacays la leeyahay. Macallin Dhiblaawo waa la galay. Wacayslihii horta Macallin Dhiblaawo waa la galay, suuqii ugu weynaana waa laga gubay oo siyaasadaa lagu gubay, taas waa soo xaqiijiyey. Sinayna waa laga kacshay, Macallin Dhiblaawo waa la galaa. Meel Wacaysluhu degan yihiin ay ku aruursan yihiin iisoo ogaade. Aan u sheega Xasan Sheikhe, ilmaadeer, inuusan ogeynaa laga yaabaa. Halkaasay Wacayslu degan yihiin, cadaalad sameeyo, ka soo kiciyaan leeyahay. Ilmaadeer, iisoo raadsi, Xamar iiga soo raadsi meel Wacaysluhu dhooban yihiin oo Cali Gaafkaan ka wadaa. Wacaysle miyaa ere? Raalli ahaada. War Wacaysle waa la galay, nimankaa le Macallin Dhiblaa waa la galay oo suuqii laga gubay oo maaragtay ii sheeg guryihii laga jajabsa Siinaay. Yaasiin Farayna been u sheega ee waxaa ii soo raadisaan Cali Gaaf meelay u badan yihiin. Cadaalad inuu Xasan Sheekh ka shaqeeyo baa u tilmaama. Aan dhaho Cali Gaaf halkaas degane, bal ayaka ruuxoodana dhulkooda aan gadanno. Anigaana gadanaya, anaa dowladda ka codsanayo dhahaya ii gada. Ilaahay awoodiisu badanaa, ummaddii oo dhan dhulkaa laga kicinaya. Xasan waa qabyaaladaysta, cid dhihi karta mala, dhul keliya u jeedaa. Somaa Wacaysle wuxuu dumiyey oo Siinaan ku dumiyey. Abgaalka kaleoo loo soo socdo, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa dibiga biree weyshu ha ku quus qaadatee. Muuse Suudiyaa loo soo socdaa, Miranaayaa loo socdaa, waxaa loo socdaa wax alla wixii xero dowlad deganaan jira oo dhan loo socdaa. Nimanka agoonyarahayaa loo socdaa oo wasaaraddii kalluumaysiga deganaa. Alla maxaa wax loo socdaa? Xasan Sheekh waa qabyaaladaysta wixii igu yidhaahdaa aniga waa ka diiday. Xasan Sheekh lacaguu u jeedaa keliya. Secondly, anigu inaa odaga dacaayadda ka badiyo ma rabo. Secondly, waxaan u jeedaa wuxuu qabtana waa u jeedaa. Waddanka Soomaaliya diyaarada ma lahayn, ilaahay markaan ka cabsano. Xasan Sheekh dhulalkan oo dadka ka kicinayo waxaan sira diyaaradu ku soo gadaa. Waddanka Soomaaliya diyaarad ma lahayn. Mid militariga dhaawiciisa soo qaadaysa, mid taliyaha ciidamada militariga gooni u wadda, mid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya gooni u wadda, mid kuwa dagaaloo fadhiyoon weli la kicinoo maaqaan waxa loo tababarayo iyo qolo maaragta loo dhiibi doono. Diyaarado dhowr iyo toban diyaaradooda oo kuwa qumaatiga u kaca ah iyo kuwa Bayraqdaar oo fadhiya weli oo Xasan Sheekh Maxamuud keena. Lacagtaas reer Maxamuud maysa iska lahayn. Culusow waa dhulkii waxaan isiri dadka laga kiciyaan isiri anugu dhulalkii dadka laga kiciyo ku gada, ama qabuuriha ha noqdeen ama meel kale ha noqdeen. Adeero macaanow, ninku waa shaqeeyey, waxna waa qabtay. Ninka raggaana markuu nin raga yahay waa inuu qiraa, ninka wuxuu qabtana waa inuu qiraa, hadduu dhaliilo wuxuu qabtana waa inuu qiraa. Xasan Sheekh dowladnimada wax waa ka qabta. Ilaahay markaan ka cabsanno, dowladnimada wax waa ka qabta. Ilaahay wax ka weyn amuu jiraan. Dowladnimada wax waa ka qabtay, farsamada wax looga qabtana wallaahi dowladnimo kama horreyn. Runta markaa idiin sheego, wallaahi dowladnimada odagaan lugaha godgodan oo arkaysiin, wallaahi inaan dowladnimo ka horreyn. Maamul goboleed asagaa wada dhisay, wuxuu dhisay Jubbaland, bahashaan iyo Jubbaland inuu asagu dhisaan jeclaa. Aan dib u soo xasuusta ii kaadi. Jubbaland iisoo qora, Xasan Shiiqaa dhisaan jeclaa. Galmuduguu dhisa, Hirshabeelluu dhisa, Koonfur Galbeeduu dhisa, midaan Waqooyi Bari asagaa dhisa. Hadda bal hal madaxweyne oo kale oo maamul goboleed dhisa iisoo sheega adinku, iisoo qora galabtay, iisoo qora. Puntland oo muddo dheer dhisneed ah Xasan Sheekh keliya aan wuxuusa dhisin ka jirta. Muddo dheer dhisneed Puntland. Puntland waxaa la dhisay dagaaladii qabiiladoo socdaa la dhisay Puntland. Waa long time, dhowr iyo 20 sano, 25 sano ay maraysaa, mise 28 sano ma aqaan ay maraysaa Puntland. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu qabta. Dowladnimadu Ilaahay markii laga cabsado waxbuu ka qabta, dadkii shacabkana wuu ku galgasha. Anigu waxaan isiri Xasan Sheekh calculator u qaatay, calculatorka markuu qaatana inuu soo laabanaynu arkay. Haddana waxaan isiri waxyaalo badan oo badan oo badan oo maaragtay dhulal badan iyo adduunya dhan iyo hantiyuu samayn rabaa. Hal midaan baaqahan u dirayaa madaxweynaha, ganacsatadana midaan baaqahan u dirayaa galabtay. Waa labada erey oo igu dambaysa. Madaxweynuhu, adiga hal baaqaan kuu dirayaa. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne soo noqday, Sheekh Shariif Sheekh Axmedoo madaxweyne soo noqday, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne soo noqday, Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo madaxweyne soo noqday, Oo si dastuura loo soo dhaariyey oo waddanka Soomaaliya oo dhan loo soo dhaariyey. Nin walba wuxuu geystay iyo wuxuu asagu shakhsiyaddiisa u geystay isaga u taallaa. Saxiixoodii hadduu shaqayn waayey oo inta laga daba tegey kuwo kaloo cusub aad dul saartay, madaxweynuhu kaaga suu u shaqaynayaa? Adiga taasaan kuu diraa, Xasan Shiiqo, waa inaad ka soo jawaabtaa. Madaxweynaha tahay dowladda federaalka, maalmaha Jimcaha ka istaagtid waa inaad soo sheegtaa saxiixa intaasoo madaxweyne markuu shaqayn waayo oo dhulalkii ay dikreetada ku soo saareen oo soo saxiixeen markuu shaqayn waayo. Waa Farmaajo, waa Sheekh Shariif, waa Cabdulaahi Yuusuf, waa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Intaasoo madaxweyne saxiixooda markuu shaqayn waayo, adigu kaaga meeshuu ka shaqaynayo, madaxweyne, iga soo jawaab. Kuma aflagaadayn, waxba kuma dhihin, waxaan ku idhi male. Sababtoo dhulal ay dikreeto ku soo saareen oo si saxa u qoreen ayaa laga daba tegey, wiilal yaryaraa duminayay oo lacag raadisa oo si kale dadkii dhammaa inta barakacshay kulligood oo dhan lacag wada raadisa oo yar yarahoo lacagta keliya yaqaano oo wallaahi bilaahi talla agoonta, hooyada sakaraadka, Ilaahan kugu dhaariyey inta dad bannaanka la dhigayo, Ilaahan kugu dhaariyey ciyaal inta la dhigayo, war meelay u shaqa tagaan maleh, war ma cunto ma karsan karaan, war qada ma karsan karaan, war waxba ma haystaan, war adduunyoo dhan ma haystaan, war meelay u shaqa tagaan male, war meelay iska dabaraan male, war waxaa laga yaabaa 3 hamin inay qadeen aa gurigooda la duminayaa, ay ku hoydeen oo joogeen aa la duminayaa. Adeero macaanow, wiilashaas yaryarkaa inaan waddanka ka qabataan kaa raba, Xasan Shiiqow. Hadda ka bacdina ha ku fiirsan, Ilaahan kugu dhaariyey. Dadka shacabkaa Soomaaliya intay helayaan meelay u shaqa tagaan oo qutulyoon ka helaanna ha loo dhimriyaan leeyahay. Taas waa Xasan Sheekh Maxamuudaan leeyahay. Ninka 1991 waad ogeydeen markii waddankii dowladdiisii dhacday, isbaaraa la dhigan jiray. Isbaaradii la dhigan jiray, jalmadda dabka ii sii saar, shaahii iyo sokortii aan laamiga ka raadinaya, rag badanaa ku soo caanbaxay. Jalmadda dabka ii sii saar, shaahii iyo sokortii aan laamiga ka soo keenayaa. Sheekadii ahayd waxaa beddeshay haddeertaan, waxaa beddeshay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadda waxaa beddeshay qaaducul dariiqnimo ka weyn, dhul la duminayaa beddeshay. Wallaahi taasaa ka daran. Wallaahi isbaaradayaa official ahayd, tii saxda aheeda oo official aheedoo la dhigan jiraa sax aheed wallaahi. Haa, Shiino Coley muxuu rabaa galabta? Waa halkaa ii soo gala. War Shiino Coley, maxaa rabtaa? Ma Shiino Coley amase magaciisuu wataa? Haa, waxaa weeye marka hadda galabta waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyed arrin inaan u diro. Ganacsatada Soomaaliyeed hal midaan leeyahay, dhegaysta. Inta saxiixoon soo sheegay oo guryahay saxiixeen aad dib u gadateen, dowladnimada ninba mar waa meerto, ninba mar oo waddanka qabsanaya, ninba maruuna waddanka xukumi doonaa. Wallaahi inaysa idiin shaqaynin oo bilaahi oo tallaahi idiin shaqaynin. Inta ragga anuu ku jira nool yihiin, wallaahi idiima shaqaynayaan. Haddaan dowladda xataa ka qaybgeli waayo oon wax ka qaban waayo oo xukun aan ka waayo, midka iigu dhow aan leeyahay inaad yaro macaano dadka xaqooda u soo celi, kuwaana ka kici dhiig miiratada. Daar Calasow hadda ka hor maruu Hormuud la dagaalsanaa oo wuxuu dhihi jiray kuwa naaxay oo lagu naaxay. Hormuud la dagaalsanaa. Ganacsatadu waa kuwa naaxay oo aan lagu naaxin oo Ilaahay ka furtay oo shacabkiina u soo dhigtay. Lacagtaa haysiinna waa laynkula xisaabtami doonaa. Aadaa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Shiino Colayow, bala ku ciyaarta waa ku salaamayaa. Haddaa adigii taba magacaaga been uusa ahayn.